Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Ku soo dhowaada lafaguur ama falanqayn aan ku samaynayo golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo qaar ka mida wasiiradii hore soo celiyey. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha gudaha markii ugu horreysay waxaa la siiyey bacawda cuur kale, cuur cuuri alxawaaliya, the right. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa la siiyey the right person, qofkii ugu fiicna ayaa la siiyey, Ahla Sunna Waljamaaca. Good. Wuxuu soo celiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenkiiba uu soo celiyey, islaanta Khadiijo Maxamed Diiriye uu soo celiyey, ninkii weriyaha Xasan Xundubey wasaaradda amniga la geeyey. Xasan Xundubey war baan idinkaga hayaa. Ayaay Burco yaabtay. Waxbaad maqli doontaan, shanqar baad maqli doontaan, gagagagagaga, arka kacay, arka cararay. Waayahay, sheekooyin badan baan idin hayaa, laakiin waxaan ogahay inaad jeceshihiin qabiilada inaan idin dul maro, wasiirada, wasiiru dowlayaasha, wasiir ku-xigeenada iyou yahay qabiilka jecesha. Alla qabyaalada kululaayey kulligiin. Meelaha qaar ra-iisul wasaaraha waa ku taraanturooday, laakiin waxaan ogahay culayskii saaraa. Fahad Yaasiin sooma gelin wasaaradda gaashaandhigga, ma helin, raxaweyntiyaa loo celiyey. Ninkii Al-Shabaabka ahaa, khatarta ahaayna, Al-Shabaab markii ugu horreysa waxaa lagu qoray wasaaradda cadaaladda ayaa la siiyey. Al-Shabaabiya, ninkii ugu khatarsanaa ee qaraxyadii balaa samayn jiray, waxaa la siiyey wasaaradda cadaaladda ku qoran yahay. Hayaay wala nimanka odayaasha waana galeen. Nimankii maanta wasaaradda cadaaladday marayaan iyo garsoorka dalka Al-Shabaab ay qabsadeen. Hadda kadib ma dhici doonto. Waayahay, waaga qabiilkaad jeceshihiin waxaa rabtii inaan idiin sheegay, soo maha? Qabiiladooda waa idin wada dul marayaa, laakiin inta aanay idin mar maxaa iga sugaysaan? Ragga naaxay dadka naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayiga, nacas iyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, in leesnacay nala doonayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey waa nawrisiye nabnagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiyo bulshada, qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Ragga naaxaye laga naaxi waayey. La soco barnaamijka.
Waa naaqusyo waxbaa nacayn, waa nimanka mara naxariis islaan, naanays xunbay nasabkow baxsheene. Ragga naaxaye laga naaxi waaye waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacasiyo doqmayna moodayaan. Ragga naaxaye laga naaxi waaye.
Waayahay, ragga naaxay laga naaxi waayey intaha inoo joogta ee golaha wasiirada cusub, wasiira ku-xigeenada, wasiir dowlayaasha, qabiiladooda, kuwa lagu taraanturooday ee lagu qaldamay, kuwa saxda ah iyo si kastaba falanqaynta ayaan idiin gudagelayaa. Waxaa la yidhi markii uu arkay ra-iisul wasaare qodobka 97aad faqradii saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah, markii uu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad ee xarafka a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah ee Soomaaliya, qodobka markuu arkay 10aad xarfaha a iyo ba iyo c ee dastuurka meelgaarka ah, howlaha baaxadda ee horyaal xukuumadda, talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay leeyihiin iyo baahida loo qabo magacaabista golaha wasiirada, ra-iisul wasaaraha waxa uu magacaabayaa xubnaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la sheego inuu yahay Isaaq Garxajis Ciidagale waxaa markaa loo soo celiyey oo loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen. Waa sida la sheego, layihahdo waa ninkaasi waa Ciidagaa la yidhahda. Qaarna waxay leeyihiin ma ahane, waa nin Etoobiyaan ahoo af Soomaaliga bartay. Allahu aclam, ilaah baa naga og. Hayaay, waxaan idin soo wadaa ka daran ninkii la dhihi jiray Jaamac ee Al-Shabaabka ahaa ee halista ahaa ee Raxanweynta ahaa, Alraxaweyniya ay may erte, waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wasaaradda cadaaladda. Ha ku xukumaan nimanka ka leexo.
Wow, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliik. Imaan aqaano oo nin hiraaba oo Abgaal ismaana oo Wacaysle Cadda ah ayaa waxaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, Ahlusunna Waljamiiciya. Waa Sheekh Cumar Sheekh Cali Sheekh Roble, Cumar Cali Roble. Mabruuk calayk, mabruuk calayk, mabruuk calayk, hambaliyo. Raggaa raba saasoo kale weeye, markaasoo kale koob shaaha u shubtaa. Maasha Allah, raggaasi jecliyaa markaa arka mujaahidiinta. Waayahay, waan la foguraynaaye, libaax laba maaha. Islaantii baraamburka ee Xasan Cali Khayre ku sawirtay 7 daqiiqo, Khadiija Maxamed Diiriye Kacas, hoos baa loo dhiga, hoos hoos bay u dallacda, hoos baa loo dhiga iyada. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta iyo masiibooyinka. Ma qof qayilayaa asaa u baahan gargaar iyo maarayn? Qof marqaansan sheekhow muxuu gurmadaa markaad qayishe? Waa xilli aad jiiftay iyo xilli aad qayilaysay, maxaad gurmanaysaa? Ilaahay qaadir waaye. Alla, maxaa la isku dheelay? Waryahay, masaajka ciyaarta ka daaya. Waayahay, qofka shanaad waa markii igu horreysay ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib heshiisiinta loo dhiibay, bacowga cuurka cuur cuure imbow yaal xawaaliya alxawaadle. Ninkaan anigu Majeerteen baa moosi jir, laakiin waa iska xawaadle adugu markii asalkiisa loo abtiriyo. Waxaa la yidhaha Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib heshiisiinta la geeyey. Waa xawaadle. Waayahay, Mudane Xasan Xuseen Xaaji Alraxaweyn, wasaaradda gaashaandhiga bac. Waxaa ka sheega ma aqaan, xog badan kama haysta kaasi. Hayaay, Alhiraabiya walabgaaliya, harta abgaaliya. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasaaradda amniga iyo gudaha, wasaaradda amniga gudaha. Waa nin weriye ahaan jiray, waa nin wax bartay, laakiin waa nin ciyaar suuqa. Istakfirullah, istakfirullah. Inay ka dhacda laga yaabaa, inay ka dhacda marmar qalad ka dhaca laga yaabaa, laakiin waxaan intusinayaa Xundubey inuu isku casilo 10 days gudahood. Cables la hayo oo ay dad hayaan markii la sii daayo, Xundubey waa iska tegayaa, wasaaradda amniga ka tegayaa. Waayahay, sheekadaas dib idinku dhigaya golaha wasiirada iyaan dhex gelin, qalqalka yaana ku dhex gelin. Isuga, isuga, isuga sheekadaas. Waayahay, wuxuu soo celiyey ninkii Ciise Maxamed Ciise Riyoole, awowgey Axmed Ciise Cawad, wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah. Dadku ma jecleen inuu soo celiyo, waa laga caroonaya tan. Okay, waayahay, waxa weeye nambarka 10aad, mudane Cabdullaahi Abukar Xaaji, wasaaradda waxbarashada tacliin sare. Waxaan ka sheegay waa dembi, inaa aqaan waa laga yaabaa, laakiin hadda maskaxda memory kuma jiro. Waayahay, nambarka 10aad waa Marwo Maryan Awees Jaamac, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, halkeeda lagu celiyey. Gabar Awees saaxiibkeena la dhalatay. Okay, we all right, all right, wax dhiba mala iyada xaalkeeda abosta waay. Waayahay, Jamaal Maxamed Xasan aad Warsangeliya, Warsangeligii awrkii cirka dabada goostay, bartiisiyaa lagu soo celiyey. Jamaal Maxamed Xasan, wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta. Looma riyaaqe dhiid inuu keeno ma ahayn uu soo celiyo. Saasay leeyihiin dadku, farxad kama muuqato magacaabistiisa. Waayahay, warniyo ninkan waa aqaanaa. War waa Saalax Axmed Jaamac, Saalax Axmed Jaamac. Warniyo ninkan waa aqaanaa. Nambarka 13aad, Saalax Axmed Jaamac, wasaaradda arrimaha dastuurka. Warniyo ninkaas Saalax Axmed Jaamac waa aqiina. Da'da ay haysa iga raalli ahaada. War da'dii baa ay haysa, iga raalli ahaada. War ninkaasi waa aqin. Saalax Axmed Jaamac saaxiibaan ba ahaa jirnay, uu ahaa qabiilkiisi. Laa ilaaha ila Allah anna Maxameda rasuulullah.
War ninkaasi nimaa dhaqaano oo Saalax Axmed Jaamac. Waayahay, waa iska xasan doonaa, dhimale ka soco. Waayahay, wow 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 wow, soo noqo, soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada. Alogaadeniya walcawlyahaniya Maxamed Cabdullaahi Omar, Maxamed Cabdullaahi Salaad Omar. Wob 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 wob. Wasiirka ciyaalka xaafadda, wasiirka ciyaalka xaafadda. Ninkaan ani waxaan ku jeclahay wax kale ma ah, siyaasad ahaan labaan kalna, laakiin ninkan waa ciyaalka xaafadda, fanaaniinta iyo weriyayaasha iyo ciyaalka xaafadda waa u fiican yahay, isla weynin ma jiro, waa nin wax bartay. Adiga ayaantii anigana Axmed baa la socday, isagana meesha Axmed buu rabay, intaa yartaa ha lagu kala boodo, laakiin sida kale waa nin cawlyahana oo ogaadeena oo kumada ah. Viva lava, ha noolaado. Waayahay, hambalyaan ku leeyahay Omar, hambalyo. Inaad soo noqoto waa rabay aniga Daahir ahaan waa rabay, warka waa inuu caddaado. Waayahay, waayahay, waayahay. Wob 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 wob. War libaax baa soo galay, nin hal adag, geesi keliya adagaa soo gala golaha wasiirada. Hayaay, u sacbiya, u sacbiya, u sacbiya ciyaarta. Wegla tumatayaa, kawaantowdayaa, ka warkeentayaa, waa yeelkadaa. Waa rabay, waa rabay, waa rabay nimankii Hawiye aan ugu jeclaa. Waa ii sheega, wax badan ku celiyaa sheeqaasha iyo baadacaddaha iyo dagoodyaha iyo dadkaan Hawiye ugu jeclaa wey. Hayaay, war caawa ninkii miga lume, Khaliif Cabdi Cumar, Khaliif Cabdi Cumar Subur. Waa kaasa waxaan u baahan annaga wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Mujaahid Baadacadde, waaxid Baadicadde Gugundhabe. Wob, waxaasoo kale waxaa u baahana wey, waa ragga Daahir Calasow, Khaliif Almujaahid Khaliif Cabdi Cumar, hambalyo. Nin wax gala wey adeer, keliya adayga ninkaas u leedaa ogaalahayd inay geesnimada ku jirto. Adeer, adeer, waxaaba fiicanba kaliya ninka ragga inaad ku jeclaato kartidiisa iyo dabeecadihiisa, iyo nin quursi qaata ama bahdilaad qaata ama bacbac loola taga ma aha, warkiisu iska cadyahay. Waa nimanka libaaxyada Baadacadda wey, libaaxyadii nimankii Habar Gidir lixeeye wey. Haa, horta masheeqaal baa lixeysay mise Baadacaddaa lixeeyey? Iska sii caawa Baadicadde, sii Baadicadda caawa. Waayahay, war ninka 16aad ku qoran Saciid Xuseen Ciid. Kolley tabakaasi dad maqashay Ciid, Ciid waxaan islaama usaaqiya, ninkaasi waa aqiina, ninkaasi waa aqiina. Ciid, Ciid Xuseen, Saciid Xuseen Ciid. Ka soco, ka soco, ka soco. 17, Cusmaan Abuukar Dubbed. Saciid Xuseen Ciid waxaa la siiyey wasaaradda beeraha iyo waraabka. Oo ninka saas maxaa u yeeshay? Naclad ku welwosiye baraabka muxuu yahay? Waxaas hadda ma jiraan. Waayahay, mudane Cusmaan Abuukar Dubbe, wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska. Xayr maareeba la cunay. Waryaa Maxamed Xuseen Roble, ninkii reeyoonis ee Habar Jeclo, maxaa u cuntay waryaa? War lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiraye, baldayaay waa kaa wadaadkiisii dabayshadaye. Hawadaa lagu cunay Xayir Maareeye. Waddada ku qulqul qulqul. Xarashaa lasoo ogtaa meesha markay alsaxadiyi yimaadaan inaad caano badan ka cabayin waska ogaa saaxiibo. Boqor Buurmudo baa u sheega, war ninkaa naga qabsada Maareeye, war ninkaa naga qabsada. Waxaa kaaga daran xildhibaannimada waa ku dhaafinaynaa sanadkaa, ogow, Muqdishoa lagu qabanaya. Arrintaas waa inoo sir. Horta Muno Cumar Xasan Isaaqa kow la soo celinaya, taasaa kamid a senataradeenna, gabadheena aan jecelnahay. Laakiin waxaan ku sheegayaa Alxayr Maareeye, waxaan weydiiyey ninkii fanaanka ahaa ee ilayara hadda ka hor su-aalaha kaysaska, xayawaanka dabada laga dhalashay ku dhahay waa Xayir Maareeye. Waayahay, bye bye, game is over, Master Xayir Maareeye, wasiirkii warfaafintow. Ninkaa lagu bedelay kolleyta ma aqaano, laakiin meelaha kama foga. Waayahay, waxaan leeyahay wasiir fiican Allah kaa dhiga oo wariyaasha u roon. Ninka la keenayo Cusmaan Abakar Dubbe, kolba adigu meelaha ka fogid, waa magacii adkaaye. Nin fiican oo u roon wariyaasha Allah kaa dhiga baaba.
Waayahay, nambarka 18 marayaa, Cabdi Sheekh Axmed Rooble, wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda. Iga ilaaliya nimankii ragga naaxay oo ninkaa u shaqeeya, ragga naaxay dadka naaxi waay, iga ilaaliya. Ma aqaano, laakiin waa dib baan kasoo sheegi doonaa. Waayahay, wow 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 wow, gabadha mujaahida ayaa soo socota. Waddada ka baxa, isaga bayra waddada, ka leexda, ka leexda, u baneeya waddada. Waa gabadhii libaaxadda ahayd, libaax baa dhalay, aan jeclahay, aabaheed baan saaxiib ahaa jirnay. Allah, adeerkeed baan ah, tani adeerkeed baan ah. Maxamed Xuseen Rooble, mahadsan. Gabadhaasi waa u rabay xil, aniga waa u rabay. Tollaayey, tollaayey, waa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsaday, waa Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade. Hayaay, wasaaradda haweenka iyo xaquuqul insaanka. Meelaan raba roob iigu eriyey, meelaan raba roob iigu eriyey. Adeer, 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 I love you adeer, xaalkaaga baraan buru waa adeer. Ana xitaa ra-iisul wasaare laga dhiga waa rabaa. Abbaaba saaxiib baa ahaa jirnay, gabar fiican, guri mujaahid baad ka soo baxday. Ariirtay kastay dooga kastay ariiray. Waayahay, kursigaasi meelaan rabe ma aaday. Gabadha abtigu ahaana ma dabayshatay? Deeqa Yaasiinay, ma dabayshatay adeer? Abti macaan, ma dabayshatay? Waaya, gabadheedu Xaniifa waxaan leeyahay, Xaniif baa wixii hore lama rabayaa, jinsi jinsi waxaas lama rabayaa adeer. Ceb ceb, magacii ilaali, magacii ilaali, haddaan kula jirnaaye, magacii ilaali. Waaxid Leesaan Raxan Weyn waay gabadhaas, Raxan Weyn Leesaan wey. Maxamed Ibraahim Xaabsadaa dhalay. Waayahay, waxaa ii haray Master Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waaxid Dhulbahanta inuu yahay umalinaya. Bidhaan, Bidhaan inuu Daraawiishti yahay umalinaya. Daraawiishti kalluunka lagala harle ee waryaa kalluunka iga daaya soo nimanka Dhulbahanta. War Maxamed Xuseenow, maana kula ballamin ku dhihin kalluunka iga daa nimanka? Soo kuma dhihin wasaaradda ugu fiican Dhulbahanta sii horta, tan ku xigtana Ogaadeen siiso kuma dhihin, tan ku xigtana Gadabuursi siiso kuma dhihin, saddexda wasaaradood ugu wanaagsan saddexda qabiil kala siiso kuma dhihin, leelkaasoo kuma dhihin, bash ku sii. Waaya, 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 waayahay, Cabdullaahi Bidhaan Warsame. Waayahay, 21, Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasaaradda batroolka iyo macdanta. Waa nimanka sheeqaalad wey. Iska noolaada, iska noolaada intay noola jirta sheeqaalo. Waa idin duceeye. Haa, niman Cabdulaya Cawareere aan ka fogeyn baa tihiin haddaa sheeqaal tihiin. Ilaah loo bogo wanaagsan noo kaa dhig, iska noolow abti. Waayahay, Cabdirashiidow, shidaalka noo ilaali, Hobyo ka buuxdaa oo ogtaa dhulkaas dhul reer Maxamed waaye. Haa, waayahay, waaya. Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badru, ninkaasi wax badan oo ka sheegaya qabiilkiisa ma aqaano, yaanan ku wareerin. Mudane Xuseen Maxamed Sheekh Xuseen Badru, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Hadda annaga xoolahaas waxaas kuma jirno. Alow alow iyo saar taqsiinta xaaraana kaadse, geedka iga fur awrka, geel maxay ka yaqaan, geel maxay ka saayeen? Waa Gaaljecel Samow, waa nimankii Sarasor, waa libaaxyadii Hawiye, waa gabadhii muraayadaha wadatay, waa Fawsiyo Abikar Nuur, wasaaradda caafimaadka, daryeelkii bulshada. Intaa u dhaafi mayo. Anuu qabiilada aan rabay in la tamareeyo oo xaqooda la sii Gaaljecel kamid yihiin, marka intaa u dhaafi mayo. Waa gabar hore la soo celiyey, meeshiida lagu celiyey. Waayahay, mudane Xasan Cabdinuur, wasaaradda tamarta iyo biyaha. Ma aqaano. Wob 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 wob, wiilkii aan abtigu ahayn baa la keenay Leelkase oo saaxiibka ayaa lagu bedelay Sadiiq Warfaa. Waryaa Sadiiq Warfaa maxaa u bedeshay Maxamed Xuseen Roble? Mise kan sacadaa dhalay Alcabdaliya Axmed Ducaale Geelle Xaafaa, wiilkan soo socda abtuu ah, walaashii baa dhashay. Waa 25aad buu soo galay. Waa Duraan Axmed Faarax, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waaxid Leelkase ah, derbi Daarood. Haye abti, hambalyo, abti, abti, hambalyo. Intaa kuuma quuri waaye, waa ku ogola. Waaya, Maxamed Aadan Macalim oo loo yaqaana Soomaali, wasaaradda Howlaha guud iyo guryeynta iyo dibudhiska. Oo ninkaas shaqo fiican buu helaa leh. Hayaa, shaqo badan baa kusugaysa, laakiin aniga kuma aqaano. Maxamed Aadan Macalin, Maxamed Aadan Macalin may. Waayahay, mudane Xamse Saciid Xamse, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Ninkaana ma aqaano. Waayahay, bartaani waxaa imaanaysa eega wasiiru dowlayaasha: Xasan Macalin Khaliif, wasiiru dowlaha madaxtooyada. Xasan Macalin Khaliif ma aqaan. Number 2, Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiiru dowl. Haddaad maqasho Cabdixakiin Xasan Ashkir, waa iska Mariixaan. Ma aqaansa anigu, ma aqaan, waa hubin doonaa. Waaya, mudane Yuusuf Axmed Gamadiid, oo ninkaa waa la yaqaanaa. Hayaay, wasiiru dowlaha cadaaladda. Waryaa, Shabaab baa ugu geli guri. Hayaay, Maxamuud Macalin Yaxye waa la yaqaanaa, Raxanweyn waaye, wasiiru dowlaha diinta iyo awqaafta. Waa sax, waa fiican yahay, diinta ku fiican yahay, sax waa nin ahlu sunnaa wey. Waayahay, Maxamuud Xayir Ibraahim, Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha maaliyadda. Ma aqaano inuu Majeertan yahay muj. Waayahay, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maya, waa lagu yaqaanaa, war waa la yaqaanaa beeshanaad, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha. Maxamed Cali Xagaa Waaxid Ciise oo odax guba oo Ismaaciil Cumar Geelle ka wakiila oo kursigaasi gaashaandhigga aan laga qaadin, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, Ismaaciil Cumar Geelle ragga u adeega. Waayahay, Aadan Cabdinaasir Maxamed, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, ma aqaano. Shukri Maxamed Afrax Waaxid waalgaalo gablam argablama, tanahay ka hadlayde, tanahay ka hadlayde, aryaa tanahay ka hadlayde. Farxaan Cali Gabala iyo Qorqora keeneen. Bambaasay dukaaman iyo wax ku leedahay guryo bahal baqaylada oo weriye ahaa jirtay, laakiin baqaylnimada shaah lagama shubto. Oordeen dhan shaah kama cabaan gurigeeda tagaan baqaylnimo, laakiin waa eedaday, yaana ku xadgudbin. Eedaday weeye, eedda raalli ahaw, ii noolow, kuwa kaasii baqaylsan baa noole. Waayahay, Shukri Axmed Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha. Waalgacalo maxay maqleen? Dudublaha biyo la'aan biyo uhu dhamay maqleen markay biyaha kugu qorayaan. Waryaa, waryaa, ninka leeyahay Maxamed Xuseen Rooble Gablame, aryaa cidiya biyo la'aan haysaad maqashay. Wallahi waa runta, horta biyaha ka dhergaan dudublaha. Waryaa, biyo la'aan ku dhicin kaarlow, qasliga ka qubaysta. Waalgacalow, qasliga ka qubaysta. Shukri Maxamed Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha. Mudane Cabdulaahi Bila Nuur, wasiiru dowlaha boostada isgaarsiinta, ma aqaano. Wab wab, Al-Shabaab waaxid, Al-Shabaab Reew Qudub, ninkii Reew Qudub waa yimid, Shabaabka ahaa ee magaca beentaa wata. Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi, wasiiru dowlaha gaadiidka cirka iyo dhulka, bartiisii ku laabtay. Waa Cabdiraxmaan Dheere, waa ninka Shabaabka ahaa. U malay maa inuu sanadkan soo helaya xildhibaan. Hadduu Axmed Madoobe ninka xildhibaan siiyo, Axmed Madoobe yaani noo kala dhammaad sharaf dhibate. Hadduu Shabaab igu siiyo, ninkii hoteelkii aa ogeed qarxiyey waayo Kismaayo, waa gacanta Fahad Yaasiin, waa Shabaab gogo'ay. Xasan Dhuux baa la yidhaha magaciisa. Cabdiraxmaan Dheere, masiibo kugu dhacda, ummad muxuu laayay, muxuu dhiig muslin galay? Waayo, meel kastoo ku jira. Waayahay, 12, Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, wasiiru dowlaha waxbarashada tacliinta sare, ma aqaan. Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga gudaha, waa la yaqaanaa. Waayahay, Cabdalla Xaaji Cali o wow, Ciise Muuse mooye hadday cidiba noolaato, nabadda ceelkan ku riday hadday cidi ka soo saarto, wiil Ciise Muuse ah oo laandheera ah waa Cabdalla Xaaji Cali. Hambalyo, hambalyo, yacni hambalyo saaxib, waa okay xaalkaagu. Ninkaasi waa nin odaya, wasiir baan u rabay ninka Isaaq, nin Isaaq oo Habar Awal oo Ciise Muuse weeye, waxbaan u rabay ka sarraysa meeshaas. Waayahay, Maxaji Maxamed Xaaji Ibraahim maya horta Cabdalla maxaa lagu qoray? Wasiiru dowlaha qorshaynta. Waryaa, waa meel fiican qorshaynta, waryaa wax fiican noo qorsheeyey xaaji, waa nin Amerikaana weeye, wax kusoo barta Maraykanka, nin caadi maaha. Waayo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali, wasiiru dowlaha dhalinyarada iyo isboortiga, ma aqaano. Belel Maxamed Cusmaan, iska taqaanaan Belel, Belel in sheeg un baahan, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda. Oo haddii Cawadna arrimaha dibadda yahay, Belelna arrimaha dibadda yahay, maxaa loo reebay dadka tolka? Tolka maxaa loo reebay? Isku wada qaadanaysa arrimaha dibadda. Waayahay, mudane Cabdi Axmed Qaasim, wasiir dowlaha shaqada iyo arrimaha bulshada, ma aqaano. Eega halkan waxaa iigu haray awogii lugub wasiir ku-xigeenada: Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambe, wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, ma aqaano. Maxamed Sheekh Aadan Huraale, war Huraalo maxaa ahayd? Ma aqaan. Wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta wasiir ku-xigeen looga dhigay. Isaaq Maxamed Maxamuud, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, Abow baa loo yaqaanaa, ma aqaano. Waa gabadhii uu Raajis ka dhintay miya? Ma Raajis waa ka dhintay horta? Fahme Axmed Nuur, Beeshanaad Bandhabow. Fahme Axmed Nuur, wasaaradda qorshaynta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Gabadhaas abtiyaa loo yaho, Abgaal Ismaana dhalay. Waaya Sahre Xaaji Xuseen Cali, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, ma aqaano. Axmed Xuseen Macalin Gurey, wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Cabdullaahi Sheekh Cali Qalloocow, wasaaradda maaliyadda, waa sax waay ninkaas, okay wey. Waayahay, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, wob wob, wiil qumisaa yimid, ka leexda hortiisa, ka leexda, waa wiilka qumiska ahaa. War waa nin reexad salaana Habar Gidira, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, kor u dalaacay, agaasimo guud buu ahaayo, kor buu u dalaacay. Habaryo, shaqadaada qabso. Wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiskaa la geeyey Cabdiraxmaan Cadaalo, wasiir ku-xigeen baa bab lagu siiyey. Warnimo Maxamed Xuseen Roblo waa iska laalushiisaan iyo waxaas waa laaluusha. Hayaay, ina waxaan rabay aan ku abtiriyo, laakiin Alcadaalad soo waxaan leeyahay okay. Waaya, markii hore waa dhaarsanay, balaayaad nagu keentay, balaayaad nagu keentay, balaayaad nagu keentay, laakiin Alcadaala okay wa dhalinyarada inay aad meel fiican geyso, okay wey. Waayahay, Cabdifataax Qaasim Maxamuud, wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, ma aqaano. Cabdirasaaq Daahir Maxamuud, wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, ma aqaano, ma ku aqaano. Qasab miya? Anuma Soomaalida bara karaa? Ninkayga maskiinka ah ee Raagaceele ka yimid ayaad ku qasbaysaa in wax kasta barta. Reer Raagaceele atooro tuulaan ayee afka hayla soo gelina. Waayahay, mudane Nuuriya Aadan Ciise, wasaaradda waxbarashada tacliinta sare, ma aqaano. Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasaaradda gargaarkii maareynta masiibooyinka, ma aqaano. Xiis Xasan Aadan, wasaaradda haweenkii horumarinta xaqo. Waryaa, Xiis Xasan Aadan taasuu inay saaqtaa maynaya niyo on garanay gabadhaas maxay ahayd horniyo xiistaas tii maariya ku dheganeed miyaa xildhibaannimada ku dheganeed? Waayo, Daahir Cabdi Cabdullaahi Doctor Go, wasaaradda tamarta iyo biyaha, ma aqaano. Xirsi Aadan Rooble, wiil saruuro weeyo, Habar Gidira, Hollandeeraha oo bannaan dego, halkaas ka joogo, kursigiisa lama taabto, xilkiisa looma tago. Waa xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka, ka tirsan baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka. Waa Xirsi Aadan Rooble, cirtoogtaa loo yaqaana, rasaasta ugi jiray, qoryuhu iibi jiray. Ninkaasi tolku waxna uma qabto, waxna uma dhimo. Waaya, cirtoogte, wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, cirka, dhulka, halkaas iska sooma dhaafo. Xasan Sheekh walaa Sheekh Shariif walaa Farmaajo bartaasu taagan yahay. Wasaaradda gaadiidka, cirka, dhulka, wasiir ku-xigeenka sooma dhaafo. Waa Cabdiraxmaan Iidaan Yonis, wasaaradda boosada isgaarsiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda boosada isgaarsiinta. Adugu laanlaanta kama foga. Waaya, Maxaamud Cali Xasan, wasaaradda beeraha, iskiili waxa. Axmed Cumar Islow, wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Mudane Lutfi Shariif Maxamed Cumar, wasaaradda arrimaha dastuurka. Annagu maba Lutfi waa maxay? Ilahay baan kugu dhaariyey, ma Lutfi xil u dhiiba lahayd? Maba ahe magac Soomaaliyeed. Cabdinaasir Xuseen Geedi, wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska. Waryaa, meel fiican baa loo geeyey. Maxamuud Cabdulaahi Siraaji, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Siraajigaas muxuu ahaa? Cabdulaahi Cumar Abshirow, haddaad maqasho waa Biimaal Abshirow haddaad maqasho, wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Waayahay, Cali Maxamed Sheekh Bagadi, waa Cali Bagadi, hoyoy, Cali Maxamed Sheekh Bagadi, wasaaradda ganacsiga. Waa ninkii ahaa qunsulkii safaaradda Soomaaliya. O saaxiibkeen waay. Wariyaa, meesha bud kasoo tiri waa ka soo baxday Albagadiya. Nin waxqabad fiican weeye, cunug nin fiican weeye, oday ah, nabadoon.
Waxaas camal markaan maqlo xogay dhiigga ugu karsan, ugu karsan anoo xanaaqsan. Markaan bagadii oo kale maqlo dhiigga xogay caadi waa soo laabana xogay boqolkiiba hadduu 100 sii dhawaa soo laabana nananana. Waayahay, Amiin Axmed Sheekh waa la yaqaanaa, wasaaradda macdintii batroolka. Waayahay, mudane Mahad Maxamed Xasan, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si degdega ula wareegaan xilalkooda kadib marka la dhaariyo. Wala baarlamaanka ee bay insoomotiye. Waayaa, gabadheeda Xaniifa waa salaamay, Alcadaala waa salaamay, Calibagadi waa salaamay, saaxiibada kale meesha ku jira waa salaamay, wasiirka diinta iyo awqaafta si gaara u salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibow, wasaaradda cadaaladda Shabaab baa la geelin lahaa, Jaamac baa la geeyey oo raxan weyna naga ilaali walaalow, diinta ilaali walaalow, khawaarijta iyo wahaabiyada naga ilaali walaalow, dadkan diinta bedelaya walaalow, Xasan Daahir Aweys nijaastooda naga ilaali walaalow, dadkaani nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam cayni naga ilaali walaalow, Allah kugu asturo. Waa lagu fiirinayaa Cumarow, Sheekh Cumarow, Sheekh Cabdablow. Asalaamu calaykum. Daahir Calasow wuxuu leeyahay ragga naaxaye dadkii naaxin waayey waa nacab qarsoon ka naxayngayga, nacas iyo doqmeyna moodayaan. Ragga naaxaye dadkii naaxin waayey naaskii hashay gaaru nuugayaan, naxli iyo qolay noolaynayaan, in laisnacina la doonayaan. Waa nawris iyo nab lagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada. Qoo nasiib xun bay u noqdeen hormuud ragga naaxaye laga naaxi waaye. Nimcadii sadkay naga leexsadeen, naf go'ayso oo naxasaaran oo naanaabhay ku dul nool yihiin. Ragga naaxaye laga naaxi waaye. Bal odaga ka warrama, qofka $1 ay ka qaateen ee ka gatay qadkiyaa ka xun 3 beri, qofkaasi ma loo celinaya doolarkiisa? Looma celinayo. Xaggay diin Islaam kaga taallaa? Raaligelin soo dirayaan, qofka ma qaadanaya raaligelinta. Waxaa soo qayaastaa 1 milyan oo qof oo min 50 senti laga goostay, xaaraanta intaa la eg la cunayo. Bal fiiriya dadka Soomaaliyeed. Ilaahu cadaalad darraha noo dil. Caqli badan ma jiro adduunka. Qofku hadduu wax yaro dhibacaasha 3 senti oo qalaa doo galo, adduunku waa la garbaashaa. Soomaalida waxweyn buu ku mahadin biilaha agtooda wuxuu ka yahay nin wanaagsan buu ka yahay. Ilaahu tawfiiqda lagu dug. Kelmaddii ugu dambaysaan le waxaa weeye ragga naaxaya dadka naaxin waaye. Marka Xasan Daahir Aweys oo daalim ah oo qur-aanka Ilaahay been ka sheegay oo axaadiis nabiga been ka sheegay, iyo Axmed Nuur Cali Jimcaale oo daalima oo aan meel ka soo gelin diin Islaamka, oo ah nin mataqaan tujaar xarbiya oo dhiigga shacabka ka ganacsada. Marka waxaan ka sheegaa ku dhaha culummada iska daayo, Ilaahay ka cabso. Maxaa u taqaanaa culummada? Culumma maxaa u taqaanaa? Man axyaa sunnati faqad axbani, waman axbani kaana maci fi ljanna. Rasuulka sal ly slam dadka masaakiinta waa baari jiray. Diintu waxay ogashay dadka in la baarto, dhiiggooda in laga ganacsado. Dad baa ku leh Axmed Nuur Cali Jimcaale xoolihiisa maa ku haysta? Xoolaha mawliya, xoolihii qaranka waaye. Xiska alla'day hantidaadii weeye, hantidaa ka hadlayso. Furaha qaranka Maxamed Nuur Cali Jimcaale iska leh? Ma Ceelbuur buu ka soo qaatay? Ma Maxamed Camara iska leh? Ma Afrax Maxamedaa iska leh? Ma hanti qaran buu calas yeelo karaa? Wax xoolahaaga saaxib ninka tijaare oo aan abaal lagaaga hayn, oon isbitaal lagaaga dhisin, oo aanan mataqaana wadda lagaaga dhisin, oo aan jaamacad lagaaga dhisin, oon ceelbiyood lagaaga dhisin, oo waxba lagugu soo celin, oo lacagtaasaa loo gurbinayo. Laakiin warkii waa dhammaaday. Salaam Bangi shalay iyo daraa safaa loogu jiro. Lacagtayda isii, waxayga isii, qof kastaba isii, isii. Waan idin sheegaya, internetka waa la gooyey, waa la xayiray, internetka waa laga xayiray. Xalna waxay la soo xiriireen Somtel, waxayna dhaheen na siiya Dalcom, hala siiyo internet. Waa la siiyey. Somtel wuxuu noqday markaa National Fiber Optic baa laga dhigay, waa la siiyey. Installationkii u socda weli, laakiin wuxuu yidhi ragga naaxaya dadka naaxin waayey waa nawris iyo nab nagu habsaday, waa nabar ku yaal noloshiiyo bulshada. Qoon nasiib xun bay u noqdeen hormuud. Haabiqlayso dabayshana geedaha muruxda inay ciyaarsiiso. Hambalyo golaha wasiirada cusub ee xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, wiil gobeerna sacada oo Habar Gidir oo laandheera ah oo Hawiye ah oon ka sugayna horumar iyo nabad iyo barwaaqo. Ilaahay ha nagu simo. Ciao.